Maamulka gobolka Karkaar ayaa waxa ay kulan la qaateen shacabka degmada Shaxda, kaasi oo looga hadlayay baahiyaha gaarka ah ee dadkaasi ay qabaan, waxayna maamulka Puntland ay ka codsadeen in wax laga qabto adeegyada aas-aasiga. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Halkan waa degmada Shaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Karkaar hoos yimaada, waana mid ka mid a magaalooyinka ka baxsan laamiga. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray halkan si ay ugu kurgalaan xaaladda nololeed ee ka jirta degmada Shaxda. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta dowladda hoose, xarunta taliska saldhigga, cisbitaalka guud ee degmada, xarumaha waxbarashada iyo ceelka magaalada. Mas-uuliyiinta ayaana u kurgalay baahiyaha ka jira deegaanka. Gudoomiyaha degmada Shaxda Cabdishakuur Dharaar Ciise iyo qaar ka mid a odayaasha ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta gobolka la wadaagay baahiyaha ka jira deegaanka ee mudan in sida ugu dhow wax looga qabto.
Soo dhowaada degmadiinnii iyo deegaankiinnii iyo guryihiinnii iyo dadkiinnii. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay imaatinka aada noo timaadeen, aad baan ugu faraxsannahay. Muddo dheerna waan idin sugaynay. Imaatinka aad maanta noo timaadeenna aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo jira caqabada iska yaryar oo deegaanka way jiraan. Caqabadaha deegaanka ka jira waxaa ka mid ah ma leh gaadiid lagu ilaaliyo amniga iyo deegaanka laftiisaba. Sida aada la socotaan, dhulka waxaa ka jiri jiray dhuxul iyo dhirta oo la jaro iyo beero layska ooto iyo nidaamyo noocaasaa ka jiray. Xilligii hore waxaanu ku xallin jirnay ka odayaal ahaan iyo dhallinyarada oo aanu amni u isticmaallo iyo
Inaad hay-addii doonaan ha ka tirsanaadeen, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada tan oo ah degmadii Shaxda. Degmadani waa degmo ballaadhan xaqiiqiyan marka laga hadlo, waa degmo waxay haysataa dhul baaxad weyn leh. Degmada tani waxay u baahan tahay dowladdu inay si weyn uga warhayso xagga amniga. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada ka hadlay ee dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhammaan arrimaha bulshada.
Oo aad og tihiin deegaanku inuu deegaanka aad ayan saaka inuu ku hor ahayn, aad awalna kor kala socoteen oo mas-uuliyiinteedii ahaydeen, wixii ka jirana aad taabadgaraysaaniin, noona fiirisaanin waxaad aragtaan iyo wixii aanu annagu inii sheegno oo aad naga jeegaraysaan weliba.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleri oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha amni iyo waxbarasho.
Qabanay, laakiin walaalayaalow, wax badanina waa noo dhiman yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dugsigeennu waa dugsiyada fiican buu ku jiraa, dugsiyada magaalada weyn oo Qardho bannaanka kaga yaala dugsiyada ugu fiican buu ku jiraa. Anigu gobolka markaan imi afar secondary baa ku oola, afartuba Qardho gudaheeday ku oolaayeen. Maanta gobolka waxaa ku yaalla 14 secondary oo uu kanu ka mid yahay. 10-ka secondary oo kordhay kanaa ka mid ah.
Waxaan leeyahay meesha dhammaan ha loo soo wada jeensto oo waxa guud oo la wadaago ha la wada ilaashado. Cid gaara ma ilaalin karo, amnigu ma ilaalin karo, gudoomiyaha degmadu ma ilaalin karo, taliyaha saldhigu ma ilaalin karo, askarigu ma ilaalin karo, dadka deegaanka ilaashan kara waxa ay wadaagaan. Waxa la wadaago wadajir baa loo ilaalin karaa. Waxaa kaloo noo raacda oo aan rabno in la kala shaqeeyo dhuxusha. Dadka dhulka guba waan ognahay, waxaa ku bixisaan waqti badan, waad ilaalisaan, waana ku dadaashaan. Waxaan rabnaa in nala kala sii dadaalo taas.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye dhankiisa waxa uu xusay inay degmada u soo gaareen inay daraasad ku sameeyaan baahiyaha ka jira deegaanka, si gaar ah kuwa u baahan in sida ugu dhow wax looga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan booqasho idinku nimid degmada Shaxda. Runtii waxaan aad uga mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iskale sida fiican aad noogu soo dhaweyseen degmada. Muhiimadduna waxay ahayd inaynu kala warqaadanno, isna ogaano shaqada degmadu meesha inoo maraysana aynu isla soconno.
Muhiimadeennuna waxa weeye wada shaqada ayna ka dhaxaysa sidii loo dardargelin lahaa degmada, sidii loo kicin lahaa, sidii bulshadu u wada shaqayn lahayd, sidii la isugu tiirsanaan lahaa, sidii wixii aynu qabsannay ay u ahaan lahaayeen wax inoo dhexalgala, waxa ina ka dhimanna aynu qiimeyn ku samayno.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.